Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii soo gabagabaysay dhagartii Imaaraadka Carabta uu ku hayay Soomaaliya, kadib markii mashruuc uu Imaaraadka hore ula galay Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya la seexatay kuna wareejisay dowladda Qatar. Iyana ceebka Imaaraadka uu u qabo Soomaalida iyo Qatar oo sii kordhay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa heshiiskan ay dowladda Soomaaliya iminka ku wareejisay dowladda Qatar, balse markii hore Imaaraadka ula seexday Soomaaliya, waxa uu ku saabsan yahay iyo xanuunka uu ku yeeshay Imaaraadka Carabta. Wararkeena kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxa ugu waaweyn: wakaaladda caalami ahna waxa ay wax ka qortay sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga soo dhalaalay guulaha uu gaarsiiyey Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa idiin soo gudbin doonaa warbixin qurux badan oo laga diyaariyey waxqabadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee talada dalkuu hogaaminayay. Wadahadallo u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo fashil kusoo gabagaboobay. Maxay wadahadalladaasi ku saabsanaayeen? Kala shaki soo kala dhexgalay ragga siyaasiyiinta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisad xoogganna waxay ka dhex oogan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Somaliland, kadib markii wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ay sheegtay in taageeradii ay kala laabatay Barkhad Jaamac Batuun oo dhowaan weerar afka ah ku qaaday Soomaalida Koonfurta iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaanu dileenahay wanaagsan oo wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeed waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii soo gabagabaysay dhagartii Imaaraadka Carabta uu ku hayay qaranka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale mashruucii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta hore ula seexday Soomaaliya lagu wareejiyay dowladda Qatar, taasi oo ka oysiisay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba, sidaad u aragtaan tallaabadaasi ee dowladda Soomaaliya ka qaaday Imaaraadka Carabta ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiinsa haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Daawade, haddii aad danaynayso inaad ka qayb gasho doodaha, falanqeynta, warbixinada, waraysyada, faallooyinka iyo barnaamijyada kale ee aan sii baahino, waxaad soo beegsan kartaa lambar WhatsAppka xafiiskeena Muqdisho, 0613936634. Hase haatee aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhagaha u laabtay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay soo gabagabaysay dowladda dhagaradii iyo sidoo kale shirqooladii uu Imaaraadka Carabta u soo maleegi jiray Soomaaliya. Sanadkan 2021 ayay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, tani inta uu magacaaban yahay Maxamed Xuseen Rooble, dib u wada cusboonaysiiyeen wada shaqeynta Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii dib loo cusboonaysiiyey waxaa ka mid ah arrinta gargaarka bini'aadanimada iyo taageerada kale ee mashruuciyada ee Imaaraadka Carabta horey ugu fali jiray gudaha dalka Soomaaliya, balse dana shirqoollo ah ay ku dadbanaayeen ama la socdeen mashaariicyadaasi uu horey ugu fali jiray Imaaraadka Carabta gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba markii heshiiskaasi dib loo soo cusboonaysiiyey oo Rooble iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta heshiiska wada gaareen, waxaa qorsho uu ahaa in Imaaraadka Carabta sida balanka loo wada gaaray iyo heshiiska uu u howlgalo, balse waxaa xigay dabino iyo kameermeeris iyo inuu iska daba wareejiyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaadatay go-aan kama dambays oo adag dhagarta Imaaraadka Carabta ee intii muddo aheydba Soomaaliya ku soo hayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ugu dambeysay oo heshiiska la galaysay Imaaraadka Carabta, qorshaha waxa uu ahaa in Imaaraadka uusan mar dambe shuruud iyo dana siyaasadeed oo gaarba ku xiri karin wada shaqeynta iskaashiga labada dowladood, maadaama Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya diblomaasiyadeeda dhanka dibadda ay ku soo kordhisay in aanan wax shuruuda lagu xiri karin danaha labada dal ee Soomaaliya iyo waddan kale kala seexanayaan, si wada shaqaynta iyo iskaashiga loo ilaaliyo laguna xadgudbin madax banaanida Soomaaliya.
Hase ahaatee, waxaa soo baxay bilo kooban un kadib in Imaaraadka Carabta uu dib u bilaabay dabanadiisii gudaha dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, in heshiisyo sharci daro ah oo xadgudub ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed uu la galo qaar ka mida maamulada dalka ka dhisan, sida uu qeexayo dastuurka Soomaaliya, waafaqsanna shuruucda caalamiga ah iyo nidaamka dooliga. Dowladda Soomaaliya ayaa wakiil ugu ah ummadda Soomaaliyeed wax waliba oo quseeya danaha caalamiga ah in dalka uu la seexdo dal kale. Imaaraadka oo horey loogaga digay inuu joojiyo faragelintiisa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ama howl ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inuusan kala tacaamuli karin maamul goboleed, ayaa dib u bilaabay faragelintiisa. Intaa kadibna dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii waxay ka qaadatay go'aan adag. Guud ahaan mashaariicyada waxa ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Qatar waa mashaariicyadii Imaaraadka horey uga fuli jiray gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa ka war helay waraaq ay dowladda Soomaaliya guud ahaanba ku hakiisay dhammaan heshiisyadii hore, wuxuuna sidoo kale ka war helay in heshiisyadii hore ee uu la galay Soomaaliya iminka lagu wareejiyey dowladda Qatar oo isku salbalaarisay gudaha dalka Soomaaliya. Haatan Imaaraadka wuxuu cadaabatinimo weyn u qaaday labada dowladood ee kale ah Soomaaliya iyo Qatar. Lama oga shirqoolada kale uu ku soo maqan yahay, balse waa mid aan ka daalin Imaaraadku mar weliba inuu shirqoolo Soomaaliya ama lugooyo un ku sameeyo. Sharta Imaaraadka Carabta iyo dhagaradiisa uu Soomaaliya ku hayay ayaa soo afjarantay tan iyo sanadkii 2017-kii, waqtigaas oo dowladda Soomaaliya tallaabadii ugu horeysay ee ka qaaday Imaaraadka Carabta. Dharbaxshada kulul ee markale ku dhacday dowladda Imaaraadka iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Bal dhinaca kale aynu eegno. Isfahmwaa ayaa mar kale soo kala dhexgalay, iyadoo ballanka baxay ay isku sameeyeen Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo murashax madaxweyne ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilaa aada ugu dhow xafiisyada Saciid Balbalaarka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka soo xiganay in ragga kan ay isku khilaafeen qorshihii siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya ku wajahi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu riyooday in kuraasta ka imaanaysa deegaanada Puntland noqon doonaan kuwa isaga u codeeya Brito, ayaa ka war helay qorshayaalka siyaasadeed ee Saciid Deni waqti xaadirkan ugu talagalay kuraasta xubnaha Puntland ee golaha shacabka. Horeyba Saciid Cabdulaahi Deni duruus ayuu ugu dhigay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ka gadaal markii uu ku adeegtay qalalaasana ay geliyeen magaalada Muqdisho si samcadooda uu hoos ugu dhigo. Ugu dambeenna kuraastii xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ay noqdeen kuwa uu xafiiskiisa ka soo xulay Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka iminka la helaya ayaa tilmaamaya wadaxaajood qadka teleefoonka ku dhex maray Saciid Deni iyo Xasan Sheikh berihii lasoo dhaafayna u socday, ugu dambeyn uu fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hingoobay dhanka deegaanada Puntland ayaa wuxuu iminka xoogga saarayaa dhanka deegaanada Jubbaland, si gaar ah siyaasadda Axmed Madoobe. Horey kuraastii aqalka sare ee afarta aheedda lagu doortay Kismaayo, laba ka mid ah waxay noqdeen kuwa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii uu isagu maamulayay 2017-kii la ogyahay in uu ku guuldaraystay, xildhibaanadii uu lacagta siiyey iyo hantida badanna ku beelay ee hantidii qaranka ay ku gacan seereen, codadkiina ay sii waayeen, ayaa mar kale waxa uu rajo ka qabiyaa doorasho uusan maamulkeeda lahayn in uu ku guulaysan karo. Waxaana iska cad baa la leeyahay in aanay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysan doonin. Waa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo la filayo inay qabsoonto horaanta sanadka 2022. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, akhyaray. Haddii aynu marka kan eegno, mid ka mid a wargeysada caalamka ee wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolkaba ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli yahay siyaasiga ugu saameynta badan saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Wargeyska lagu magacaabo Daily Sabah oo kasoo baxa dalka Turkiga ayaa sheegay, isagoo erbixin gaar ah u sameeyey madaxweynaha, erbixintaasi oo ah boqorka siyaasadda gobolka, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan weli la haynin murashax la tartami kara. Waxa uu dul istaagay wargeeska oo uu wax ka qoray saameynta siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli ku dhex leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka. Wargeeska ayaa warbixintiisa waxay u muuqatay mid niyad jab weyn ku keenaysa qoliyaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu guud ahaanba meesha ka saaray in hoosu dhac uu ku yimid taageeradii xagga shacabka ay u hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii doorashada Soomaaliya 2017-kii iyo iminka oo lagu guda jiro 2021. Wuxuu saadaaliyey wargeysku xitaa in ay ka saameyn badan tahay 2017-kii taageeradii uu haystay madaxweynaha xilligan oo Soomaaliya doorashooyin ay ku jirto. Dhinaca kale, mar uu ka faallooday rajada qoliyaha siyaasiyiinta, waxa uu sheegay wargeyska Daily Sabah in mucaaradka Soomaaliya niyadjab weyn iyo xaalad quusa iminka ay ku sugan yihiin, rajadoodii ugu dambaysa ee doorashada kuraasta golaha shacabkana ay ka niyad jabeen. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV si aanay idiin seegin wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.